Jaanisyada uu helay ee uusan ka faa'iidaysan kumanaan bay gaaraan. Haddeer Puntland waa lagu kala dhaqaaqa, Waqooyi Bari iyo Puntland baa hadda la marayaa. Waaya halkaa markii maraysay, Ilaahay irsaaqadii u weyneyd, irsaaqadii u weyneyd ee Ilaahay cid siiyo oo markab la soo saaray, markab Dhulbahante, Ilaahay khasab bay ku qabsadeen Dhulbahante. Ceeli waar ceeli, nacalaabaa ku yaal, dheg waar istaag, mid Isaaqa, waar kaaraha, war dheg, war kaaraha, war kaaraha qabo, war beebaha celi, war celi kaa, war kaaraha celi, war celi dhashiikaha. Qaylo halkaasaa dadkii caddaatay naf annagoo aan waxba la noolayn oo waxa weeye qaar shidaal ka go'ay, kaa shidaalka ka go'ay, waar soo qabo, qaba macdar ku hela. Ilaahay baa idinku dhaashiyey, Mareexaan laba candhamayd oo iska raran, jiiq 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 jiiq, war maxay sidaan ma naqaan, baa soo galay. 13 baa kaga dhintay. Say hubkaa u furan lahaayeen, 13 qof baa kaga dhintay. Idhib kaamka, idhib siliska qararaf qof dad baa waxay dhinteen iyagoo hubkii la furanayo baa qaar dhinteen dadkii Mareexaankii. Dadkii markay baabuurka ku wada shamuumeen, naqaskiibaa qaar ku dhigay, naqaskiibaa qaar ku dhigay. Aniga baastoolada isii dhashikaha qararac. Qofka la heedaya aakaha, kala heedaya, maxaan ku rahdaa, beekaamka, kala heedaya sneebarka, diririgta la isbacsanayo, Ilaahay yaaba kuu keenaya. Mareexaan waa lagu kala hagaagi shidanaba shidan. Hadhow wax lagu hadlaa la garan waaye. Siciid Cabdullaahi Derbeel halkaasaa waxaa ka soo galay Ilaahay shaacan, markab shaacan. War waa maxay? Waa markab. War wuxuu waa maxay? Waa markab. War wuxuu waa maxay? Waa muxuu sidaa? Talo ma daqiiq buu sidaa? Talo ma bariis buu sidaa? Si la isula, mise waa beebe, mise waa kaare, mise waa suugag, mise waxa weeye kuwii cirka aadi jiray, mise waa kuwii diyaaradaha lagula dareemi jiray, mise waa kuwii, maxaan ku rahdaa, badda lala dhici jiray, mise waa kuwii waxa weeye qumaatiga u kici jiray, mise waa kuwii la hagi jiray ee samada aadi jiray ee saa usoo noqon jiray? Waa la soo kiciyey, waa la soo laamiyey. Qaq bal eyga eygu dhalee nacaska ah ee xoolaha ah hadduu hubkaa sii daayo maxaa hara? Burcadbadeed baa tiriye, ilaahu maa la yidhaahdo qaawanaanbadeed, maa la yidhaahdo qaawanaanbadeed, may soo baxdo wax la yidhaahdo dadkii qaqaawanaa badda galay maa la yidhaahdo. War burcadbadeed baa tiriye, wax kasta haddii la noqonayo hubkaas ma baxayo. 10 30kii sane ee waxaa weeye Puntlandta aad arkaysaan ay jirtay, Xamar hub baa lagu qaadanayay. Soo rog markabka, soo rog, anuu Abgaal waaye, Abgaal waaye, Abgaal waaye, Abgaal waaye, Abgaal waaye. Xasan macaskaa macasku dhalay macasha weyl, Abgaal waaye, Abgaal waaye, intaan Abgaal baale. Waa habartii gusaska loo yiri qaybi, 20 gus baa habar saa loogu soo dhiga meel. Markaasaa lay qaybisay, tiri kan waa dhumuc weeyahay, halka dhig, kan waa dhumuc weeyahay, bartanii dhig, kani waa dhumuc weeyahay, bartanii dhig, say u lahayd. Kani waa dheer yahay, kani waa juguf jagaf, kani waa dhuqlo baas, kani waa dhuqdhuqleeye, kani waa nashnashleeye, say u lahayd, kani waa raxraxaabe. Bay wixiiba halka dhiganta. Hal gus bay tiri naagow qaata guskaa. Kii ugu liitay bay naagihiisiis aan soo oday sirqa ahoo, maxaan ku rahdaay, carabaa laga soo furayoo waldhaqsan bay sii naagahay qaata kaa, wixii kale halkay dhigata. Haddeer Xasan Sheikh hubkii Soomaaliya, kii Masar, kii waxaa weeye Turkiga, kii adduunkao dhan siiyey, reerkiisuu qaybiyey. Kanna haddeer Abgaal buu wadi, ma cid kalu siin lahaa? Abgaal buu siin lahaa kanba. Hadday dhegaysta, Abgaal buu kanba siin lahaa. Siciid dhinacasow, waa adigii Xasan ka ooyey, waa adigii. Anu waa la talinayaa nacaskaa nacas u dhalay. Anuu tolnimada kama tagay, soo mogid. Wax kasta aan qofka isku qabanno, qof tol aan nahay, haddii halkaa caawa ay qof isku qabsadaan, dhinaciisaan taagna. Anugu tolnimada kama tago, weligay ku tolnimo kama tegin, abtulcumriga tolnimo kama tegin. Garabkayga ma banayn qof aan tol lahay, garabkiisa ma banayn hadday balaayo kale haystaan. Laakiin markaan anagu is hayno waa naarayaa, aakhiraan u dirayaa. Waaryaa Siciid Cabdullaahi Deniyow, war ma jeerteeno mee maqlasaa? Kolley meeshan idinkaa waxaa weeye xaaraan ku haystee Puntland. Ilaahay baa idinku dhaarshay, hubkaasu idin dhaafi, hubkaasi yuu idin dhaafi, hubkaasi yuu idin dhaafin.
100,000 oo cadow, Shabaaba buurtaa saaran, Daacish oo buurta kala saaran, waxa weeye halkan oo laga soo leefleefayo. War annagana soo weerar, annagaaba haddeer soo weerar oo kala soo dega. Haddii kale, wallaahi haddaad u kala soo degi weydaa, beri waad soo weerareenaa. Hooyadiinii macawisaha weerada wasee dabayacoy dhabayacoy, hubkaa la soo dega, dhabayacoy. Hubkaasi idinku idin anfacayaa haddaanu berri idinku soo aadno. Hubkaas waxaa weeye waa hubkii wax idinka dhicin lahaa 30kii sane ee Soomaaliya ay, maxaan ku rahda, burbursanayd. Hub dhashiikayaal iyo suugag aad Yaman ka soo iibsataan mooyaane, iyo waxa weeye isneebara yar yar aad Yaman kasoo, waxa aad Yaman ka soo iibsataan mooyaane, iyo in yaroo BMBF keentay oo dhashiikayaala mooyaane, ma hub kala la arka? Lama arag. Hubkaasi hadduu idin dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idin dhabanaa. Bilaa saliid baan idinku dhabanaa, annagaa bilaa saliid idinku dhabanaa. Haddaad hubkaa qabsan weydaan, haddii aad hubkaa qabsan weydaan, annagaa bilaa saliid idinku dhabanaa. Naclad yahay, naclad u dhashay fulayiinta, fulinimo waa la baqaya. Adduunka ila laalaabaya, adduunku muxuu adduunku idin laalaabaya? Ma adduun baa jira maanta? Ninkii qori leh baa adduunka wasa maanta. Ordo control meelaha xidha, control xidha. Habargidirba waxay noolayd 30 sano iyadaa waxba lahaynba. Kantaroolay Habargidir ku noolayd, xaaraan iyo xaaraantu dhashay.